Isrihii ayaantii habeenkii la yeelmay asaga Ilaahay axdigay lahaayeen kii oofin jirayow, ummaddiisa nabige Ilaahay yamaanow, rasuulallah, assalaam calaykum. Hishada waa mina caloosheeda ka soo baxay caraf iyo udgoonkama nabigii lala cajamaye arrimaha cololosi cibaarada lahayow, dhulka kii cuusadaya cirka sara waagow, rasuulallah, assalaam calaykum.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan, saake waxaan joognaa markaska weyn, Allah u naxariistee caalimkeena Sheekh Aadan Dheere. Halkan saake waxaa ka socdo waa qatinka Qur'aan maalmihii ugu dambeeyey ka socday markaska iyo furitaanka siyaaradii 17aad ee shiiqeena, Allah u naxariistee Sheekh Aadam Dheere. Siyaaradan oo ah siyaaradii 17aad ayaa waxaa khidmooyinkoodii soo bilowdeen bishii lasoo dhaafay ee Shawaal 17keedii, iyadoo maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Dulqacdi, lasoo qatamay Qur'aan akhriska siyaarada. Munaasabadda maanta oo isugu jirtay soo xiritaanka khidmooyinka iyo furitaanka siyaarada ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq iyo xer aad u fara badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee durqu suufiya. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay wafuuddii Muqdisho u yimid ka qaybgalka munaasabadda bandhiga kutubada Ahlusunna Waljamaaca oo maanta nasiib u yeeshay inay qayb ka noqdaan siyaarada.
وأن أولاد الولي المرحوم السيد شيخ آدم شيخ عمر يقيمون في كل عام اجتماعا عاما.
Hogaamiyaashii jameecooyinka iyo mashaa'iqdii ajillada ahaa ayaa munaasabadda ka jeediyey kelmado iskugu jiray ducooyin iyo taariikhda shiiqa.
Waxaan salaamayaa xafligan oo barakaysan oo maanta iskugu yimid meeshaan, ayadoo la noolaynayo munaasaba min munaasabaat addiiniya ama ziyaaro weli Ilaahay awliyadiisa ka mid ahaa, ayadoo maanta la noolaynayo oo khatankii Qur-aankii la akhrinayay muddadan dambe iyo gebagabadiisa iyo khatankiisa uu maanta yahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa in Ilaahayna soo waafajiyo annaka, Ilaahayna keenay, annakoo rajaynayno dembe dhaaf inaan ka helno iyo raxmadda Ilaahay oo meesha ka soo deganayso. Meel alaalo meesha dikriga Ilaahay jiro, raxmo iyo sakiina ka soo degayso. Fakadalika cinda dikri asaalixiin tanzilu raxma. Dadka wanaagsan markii laga sheekaynaayo ama taariikhdooda la xusuusinaayo ama camalkii ay soo qabteen oo diinta Islaamka soo qabteen markii laga sheekaynaayo, naxariis Ilaahay aa soo degayso.
يتشرف الوقت بحضورة زيارة سيدي شيخ آدم شيخ عمر، توفق زيارته في شهر ذو القعدة. وأن أولاد الولي المرحوم السيدي شيخ آدم شيخ عمر يقيمون في كل عام اجتماعا عاما تجتمع فيه أمة الإسلامية، وفي زيارته تذبح النعم وتوزع على الفقراء والمساكين، وفي زيارته يجتمع الإخوان يتزاءرون فيها ويتعارفون بها فيزداد المحبة والوداد. هذا ونرجو من الله الكريم أن يكون عامنا هذه سعيدا للأمم الإسلامية وخاصة للشعب الصومالية، من رئيس المحفل السيد شيخ عبد الرزاق بن شيخ آدم ديري.
Anoo ku hadlayo kelimada wakiil nooga ah saaxiibulmaqaam Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, kelimadiisa anoo ku hadlaya, islamarkaasna mumathil u ah xadradan oon ku barbaaray, ku dhashay, aan ku soo koray, meel walba oo noloshayda ka mid ah, xayaatadeedana saameyn ku leh, anoo magaceeda weyn ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa maqaamaadka kala duwan ee soo xaadiray ziyaarada shiikheenna, nagu soo karaameeyey inay ziyaarada nagala soo qayb galaan.
Wixii macradkii shaygii aanu nimid waxyaalo ka cajaa'ib fara badan oo saalixiintii Ilaahay inaan guryahoodii wadalana tusay. Aad iyo aad dadkaa soo dhoweeyaalka ee howlwadeenka ah yaan Ilaahay bacdig u mahad celinaynaa. Salli rasuulkeenna nabadgelya naxariis Allah ku shubo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dadka islaamka ah ee dhaariya habeen shaqadaa u taagan. Annaga Ilaahana tusay maqaamyadii saalixiinta iyo warasadoodii baan Ilaahay u mahad celinaynaa. Intaa in leegoo islaama oo ay isu keentay keliya islaamnimadu inaan aragnoon ka qayb galana, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Meeshaan siyaaradan aan isugu nimiday oo Sheekh Aadan Sheekh Cumar waxay ka ratibtay oy aas-aaskeedu yahay inuu asagu taqi ahaay, Ilaahay ku xiran, Ilaahay wuxuuna leeyahay duulka iimaanka laga helayow, sabarka iyo salaada kaalmeysdha. Marka Sheekh Aadan wuxuu ahay dadka taqwada ku toosa, dadkana ku hanuuniyey. Adduunya waa kasaad qaatay, wuxuu qaatana waa qabyaa.
Wa khayru jaari jaarullahi, soo maa? Soo qasiidada sheekh iska mid mahayn? Wa khayru jaari jaarullah. Qofka jaarka Ilaahay ah waa qofka masaajidka iyo cilmiga iyo culummada iyo eelka u ah, qofkaasaa jaarka Ilaahay ah. Waxaan u malaynaa aabba wuxuu ahaa jaarka Ilaahay dadka lagu tilmaami karo oo Ilaahay dartiisa u go'ay. Waxaa ka mid ahaa Qur-aanka maalinkii inuu mar dhammayn jiray markuu ugu yaraado. Way adagtaa maanta in dadku uu Qur-aanka maanta dhameeyo, mashquul, qof kasta mashquul waay. Waxaa ka mid ahaa 6 saaca habeennimo inuu kici jiray ilaa salaada subax oo ku tukan jiray.
Qur-aanka la akrinaayo bishaan iyo hadda inta ka dhimanba waxaan leenahay beledka Soomaaliya Allah ku dhowro, ummadda Soomaaliya Allah ku qawiyeeyo, iimaankooda Allah ku soo celsho.
Qur-aanka Allah aqbalo. Ziyaarta maqbuula, ziyaarta maqbuula, ziyaarta Sheekh Aadan Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay idinkiisa.
Raxmad baa halkan kusoo degayso ziyaaradii shiikha aan iskugu nimiday falligeeda intii qur-aanka la akhriyey falligiisa. Waxaan rajaynaynaa maanta in Ilaahay dembigaan uu dhaafo, waalidiintan Ilaahay uu dhaafo, amuurahayn culeyska Ilaahay uu naga qaado. Faatixa.
Munaasabadda kadib ayaa waxaa la hadalnay qaar ka mid a mashaa'ikhda jamaacada oo ka mid yahay Sheekh Bashiir Macalin Ibraahim Iidle oo ah mudariska markaskan, iyo qaar ka mid a owlaadii shiiqa oo ka mid yahay saaxiibu sajaada Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere xafidahullah.
Alxamdu lilaah, jalsada maanta la isugu yimid oo ahayd khatimkii qiraa'aadkii la soo waday bisha oo dhan oo loogu talagalay saaxiibu ziyaara sheekhana Sheekh Aadam Sheekh Cumar ayaan isugu nimid. Xaqiiqdii waxayna ka mid tahay Ilaahay dadka uu raadi ka yahay oo dadaalay waxyaabaha Ilaahay uu ku abaaliyo ayay qayb ka tahay oo ay ka mid tahay Ilaahay addoommadiisa in badan oo ka mida laabtooda inuu u soo jiido, iyagoo aad iyo aad ugu faraxsan in ay mashaa'ikhda booqdaan oo wakhti geliyaan, qira iyo dadaalna ay u sameeyaan. Mashaayikh waaweyn oo ajilaana way isugu timid, dad badan oo ahlu duruq ahoo ahlu xaqana way isugu yimaadeen. Macnaha isu imaatinkuna waxa uu yahay in la is ziyaarto, la isbooqdo, ashyaakhdii diinkan u soo dadaashana sidoo kale la isxusuusiyo taariikhdooda. Waa wixii waddankani uu ku soo meel maray, waa wixii diintani ay dhiirigelisay oo ummadda lagala ballamay, Ilaahayna uu ku ammaanay qolyaha dambe: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Markii Ilaahay uu yidhi qolooyinkii ansaar iyo muhaajiriin kadib yimid waxa ay leeyihiin: Ilaahow noo dhaaf qolooyinkii annaga nooga horreeyey, khayr iyo wanaaggaana u dhaaf. Alxamdu lilaah, jalsadan markaa ka soo qaybgalayaalkeeda dhammaan waa u mahad celinaynaa.
Anigoo ah Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dariiqooyinkii ka soo qayb galay ee kala duwanaa ziyaaradii Sheekh Aadan Dheere. Maanta waxaa la qadimayay qur-aankii lasoo akhrinayay maalmahan soo socday. 12 maalmood ayaa lasoo akhrinayay qur-aankii. Marka maanta ayay xafladdii furitaanka ee ziyaarada ay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dariiqooyinkii ka soo qayb galay kala duwanaa iyo wafuuddii ka timid Somaliland, Soomaali Galbeed, ismaamulka Soomaalida, Etoobiya, Kenya ay ka yimaadeen dad kala duwan oo wafuude. Marka waa mahad celinaya dadkaasna.
Waa ku mahadsan yahay sheikheena Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan oo u mahad celinayay culummadii iyo wafuuddii ka soo qayb gashay furitaanka ziyaaradii 17aad ee sheikheeni Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Alxamdulilah, wafuuddu waxay ka kala timid dhammaan gobollada ay degta Soomaalida: Somaliland, Puntland, Kilinka Shanaad, Kenya, intaasoo dhan ayay ka wada yimaadeen iyo gobollada Soomaaliya oo dhan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekhana Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Maanta waxay ahayd maalin aad iyo aad u weyn oo ah maalintii khatinka ziyaarada akhrinta Qur-aanka Kariimka, khatinkeedii ay soo socotay 12 beri oo soo socotay akhrinta Qur-aanka Kariimka. Maantana waa maalin ay ziyaaradu furmayso, ayadoo laga yimid Qaybaha kala duwan ee Soomaalidu degto.
Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Aadan Dheere oo ahaa caalim in ka badan 70 sano u qidmeynayay diinta Islaamka ayaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu oofsaday taariikhda hijriga markay ahayd 1425 una dhiganta 2004-tii. Siyaaradan ayaa ah siyaaradii 17aad oo ka dhacaysa markaska weyn caalimkeena Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere, waxayna socon doontaa siyaarada maanta la furay muddo bil ah. Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere, magaalada Muqdisho.